بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان والأخوات، walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumarba, da' iyo dhallinyaraba, dal iyo dibad meelay joogaanba, halkan waxaan rabnaa inaan waxyar warbixin ah halkan aan joogno aad aragtaan inaan idinka siino, taasoo ku saabsan halkan aan joogno waa meel la yidhaahdo Arraxma, Markas Raxma lil Aytaam. Waa xarun lagu xanaaneeyo, lagu waxbaro, lagu dhaqaaleeyo agoonta. Xaruntaas Arraxma la yidhahdo, aytaamta ama agoonta loo yaqaano, waxay ku taalla magaaladan Gaaris ee Kenya. Ilmaha aad aragtaan aan dhex taagannahay waa 150 cunug weeyey oo agoon ah. Ilmahaas meeshan halkan waxaa lagu siiya barasho diimeed, qur'aaneed oo taxfiid baa lagu siiyaa, madaaris baa lagu baraa, tawxiidka, siirada, fiqiga, tafsiirka wayaa lagu baraa. Ilmahana waa lagu dhaqaalaya muddada salaadii ilaa cas maaragtay 12-ka qoraxda markay dhacdo intaa laga gaaro oo tacliinta la siiyo. Waxay ku leeyihiin cuntaa lagu siiyaa, cunta yaa lagu siiyaa, macalim yaa baraan oo ka kooban xagga diinta iyo xaggan kaleba. Diintay ka saxaan oo baraan, xaggan maadigana way baraan, si majaanan oo free bayna ku baraan. Marka markaska hadda wuxuu la dhaqaaqi la'yahay ama xaruntan agoonta dhaqaala darri. Lacag 1.5 milyan waa lagu leeyahay oo dayn oo maaragtay tacliintii socotay iyo wixii oo dhanba oo meeshan hadda biyaa jiraan, korontaa jiraan, macallimiin baa jiraan. Ilmaha ayaga waxba lagama qaado, free baa lagu baraa, yacni si bilaashaa lagu baraa. Hadda wuxuu markaska u istaagay inuu iswadi karin dhaqaalahaas la'aan, dhaqaala darri la awgeed iyo duyuunta lagu leeyahay oon idinka maaragtay 1,500,000 baa xaaliyan lagu leeyahay. Muslimiintana maqlaay, muslimiintaas oo rag iyo dumar, dal iyo dibadba meelaha joogtaan, halkii cunuga ah kafaaladiisa waa $50 oo Amriiki ah. $50 ba cunugii kafaaladiisa ay tahay. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, inaad inigoo ka duulaysaan islaamnimadii, iimaankii, walaalnimadii, ilmahan waa ehel baad u tihiin. Waad aragtaan noocay u yaallaan qoraxdooda iyo maaragtay tacliintooda noocay u yaallaan waad aragtaan. Ajirkii laga helina waad garanaysaan. Kow waa rixim, laba waa muslimiin, saddex waa maaragtay waa agoon. Haddana meesha ku noolin waa xaafad maaragtay xaafadaha ugu tabar yar ee magaaladan Gaaris ee ku taalla. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, iimaankiina aan idinka codsanaynaa, inigoo ka duulaysa nabiga hadalkiisa calayhi salaam. Nabiga wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilu lyatiimi hakada fi ljanna wa faraja baynahuma shay-a." Nabi wuxuu yidhi: "Aniga iyo qofka agoonka dhaqaaleeyo jannada sidaasaan yaan ku nahay," buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Weliba labada farood wuu kala bixiyey, waa labada farood sidaan hadda buu yidhi aan leeyahay ood arkaysaan. Sidaas waa farta la yidhaahdo asabaabata walwusda, waa farta la yidhaahdo far murubsato iyo midda fardhaxada la yidhaahdo. Waa far murubsatada waa midda, fardhaxadana waa midda kale dheere ka dhe. Intaas yaan jannada kaga horreeyaa bur ninka agoonta dhaqaaleeyo, agoonta tacliimiyo, agoonta tarbiyeeyo, agoonta ka warqabo. Marka Ilaahay jannada ha idin geliyo. Yaa ka weyn oo ka fadli badan oo ka wanaagsan ninkii Nabi Maxamed jannada jiiraan kula noqdo, salawaatullahi wasalaamu caleyhi? Ikhwat aliimaan walakhwaat, intaasuu nabiga jannada kaaga horeynaya, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan idinku baaqaynaa marka $50 ood heli karto in aad ilmaha walaalaha ee agoonta ah inaad aad u soo dirtaan. Oo $50 waa lacag way badan tahay ninkaan hayin, ninka hayana way ku yartay. Ninka hayow, ilmaha agoonta maanta way idin baahan yihiin. Bacdallahi ininkay gacanta idin hoorsanayaan. Dal iyo dibad meelaad joogtaanba inaad u soo dirtaan oo maaragtay kafaalada aad qaadaan oo ilmaha kafaaladooda aad bixisaan. Waa $50, waxba kaama dhibayso. Nebi Maxamedna jannada jiiraan kula noqonaysa. Intaas unbaan meeshan aan idinku jeedinaynaa. Ilaahay abaalkiina maaragtay jannada ka dhigo. Waxaan idin xasuusinaya oo kale, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta Siina baro ilmihi. Hadda inta Qur'aankana waa lagu barhayaa. Haddaad marka aad lacag bixiso, kafaaladaas aad bixiso ood 50-kaa dollar aad bixiso, ajirkii ilmihii inta ka bartay Qur'aankii qof baraad adaa bartay, maxaa sabab baad ugu noqotay? Waxaad soo gelaysaa kuwa Nabi uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan kuwa Qur'aanka baro, barto, siina baro. Maxaa yeele xoolahaadaad ku bixisay, macallinkii baa lagu bixinayaa, korontadii baa lagu bixinayaa, raashinkii baa lagu bixinayaa, maaragtay, iyo waxyaalihii kale, maaragtay, waa aragtay dhismaha see u taalla, siduu u dadaalay mudiirka markas, maaragtay, markaska oo dhinacayga jira, maaragtay, Sheekh Guure, Allaha jannada ha gelay fi miisaani xasanaati. Marka hadalkaas intaan baan idinku koobaynaa. U gargaara walaali ogoontiina oo walaalihiina, Ilaahay ha idiin gargaaro. U naxariista agoontaas, Ilaahay ha idiin naxariisto. Kaalmeeya ogoontaas, Ilaahay ha idin kaalmeey. Ka warqaba agoontaas, Ilaahay jannada ha idinka warqabo. Ilmahaas u gargaara, Ilaahay adduunya aakharaba iniga eelkiina owlaadiinaba ha idin gaaro, ha idin gargaaro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaq.